Weligay inta noolaa ismaan odhan Shiica Soomaaliya baa jirta. Bal haddaba ila dhegaysta dood adag oo dhex martay dadka Sunniga asalka ah ee Soomaalida iyo Shiico Soomaaliya. Bal halkan igula daawada.
Midda kale, kitaabka Qur-aanka hadda jira waxaan u malaynayaa wax maa jira oo xaggiina oo hadda oo diidantiin maa ku jira?
Gebi ahaanba maya.
Gebi ahaanba kitaabka waa waafaqsantihiin.
من بين يديه ولا من خلفه.
Tamaam.
Labada riwaaya haddii la fiiriyo, Ahlu Sunna nooga badan Qur-aanka inuu taxriif yahay. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين. إن شاء الله waxaan rabaa arrimihii uu weydiiyey inaan ugu horreysiiyo su'aashii koobaad ee طبقات الحنفية. Waxaan leeyahay hortu ارجع إلى كتب الحنفية لكي تفهم الحقيقة وتصل الحقيقة. Waanan u sheegi doonaa biidni illaahi albaari طبقaadkooda. Qolo walba طبaqaad bay leedahay. Dabaqaadkooda inuu fiiriyo, gadaalna uu ugu noqdo ayaan leeyahay. Haddii uu dabaqaadkooda ka garan waayena, waa sali in jahilta naasa cana wa canhum oo inuu nagu soo noqdaan aad iyo aad u rabi lahaa. Waxaan rabaa saxaabada Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam, wuxuu yidhi Abubakar iyo Cumar iyo meesha ay wax ku noqdeen iyo meesha ay kan ku noqdeen iyo meesha aad ku duraysaan inuu keeno. Waxaan rabaa hal xadiid baan ku noqon. Xadiidka markaan aqriya kabacdi baan usoo degaandegi doonaa biidni illahi albaari. Waxaan aqriyahayaa xadiid ku sugan fi Saxiixi Muslim. Aadii fiiriya, fi Saxiixi Muslim walbukhaari. Nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu yidhi: "Innii faratukum cala alxawdi." Saxaabadii buu ku jeeda. Anugu ceelalya ayaa waxaan idinku ahay, buu yidhi, xawdkaygaan ceelalya idinka ahay. Nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam, qofkii aniga isoo marana wuu ka cabbi, buu yidhi, oo xawdka qofkii ka cabana, wuxuu yidhi, weligii ma baadiyoobayahay. Intaa wuxuu ku daray nebigu sal Allah: "Layarudanna calaa aqwaamin acrifhum." Qoom aan aqaano ayaa waxaa laga radinhayaa, buu yidhi, oo loo diidi inay afka saaraan oo ay ka cabbaan xawdkii baa loo diiday. Wayacrifuunanii, iyaguna i garanhayo. Uma yuxaalu baynii wa baynahum, iyaga iyo aniga inta dhexdaanada ana teedaha baa la gelinhayaa. Fa aquulu, marka waxaan dhihi, buu yidhi, asxaabii, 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 asxaabii. Riwaayo usayxaabii le baa jirto, waan u tegi doonaa, laakiin tan Bukhaari iyo Muslim aan dul istaagi. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay: innaka laa tadrii, ma ogid adugu, maa axdathuu bacdak, adiga gadaashaa waxay soo darriyeen, adiga gadaasha waxa ay soo darisiiyeen sayidka Maxamedow ma ogid. Fa aquulu, waxaan leeyahay, buu yidhi, suxqan suxqan liman ghayara bacdi. Bal aad u fiiri hadalka nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam: suxqan suxqan liman ghayara bacdi. Hada huwa Albukhaari wa hada huwa Muslim, lakin hadihi aljamaca laa yafhamuuna.
Meeshaas waa ka weydiiye, maxaa ku jira saxaabada? Yani hadda waa cumuum, moogta, hadda dad gaar lama sheegin. Cumarna kuma jiro, Abubakarna kuma jiro, hebelna kuma jiro meesha, moogta xadiidkaas. Marka way dhici kartaa, way fiiri meesha. Macnaha waxaan rabaa xadiidkaasaan rabaa fasirka Shafaaro fasirayo uu leeyahay suxqan kuwa gadaash wax soo darriyey. Ahlu sunnuhu meesha aan gale ma diidano qofku islaam wuu ka bixi karaa diinta. Fiiri, taal islama diidano. Hadday tacriifkii markii loo laabto ee uu sheegay sheekhu uu noo sheegayay baa wuxuu yahay saxaabi waa ninka nabiga la kulma oo rumeeya oo wax riddo ahana ayna dhexgelin, saana ku dhinta weeye. Fiiri, saa ku dhinta isagoo mu'mina, hadday haba dhex gasho hadday doonto yaa usaage maya, waa yani sida ay lagu tacriifiyey saas ahayd, moogtahay. Waxaa isweydiin lahaa aayadda Qur-aanka xataa sheegayso maxaa ku jira oo ma dad yay sheegaysaa, gaaladana waa kuwee?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد الطاهر الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين. Qur'aanku wuxuu inoo sheegay والسaabiquuna الأولون من المهاجرين. Muusan dhihin min almuhaajiriina. Haddayna dhahaan war waa bacdi baan ula jeednaa oo min bacdi almuhaajiriin wa min bacdi alansaar baan ula jeednaa, xaaladdu markaa way toosi. Laakiin Qur'aanku wuxuu yidhi min almuhaajiriina walansaar wey, soo ma? Xagee buu kaga soo reebay muhaajiriin ridowday baan idiin sheegnay oo uu ka mid ahaa Cabdillahi ibni Sacd ibn Abi Sarxin baa ka mid ahaa, Cabdillahi ibni Khatal baa ka mid ahaa, ninkii la dhihi jiray waxaa ka mid ahaa Cabdillahi ibni Saba baa ka mid ahaa, ninkii la dhihi jiray waxaa ka mid ahaa, ii sheeg, Cubaydullah ibnu Jaxshi baa ka mid ahaa. Raggaasoo dhan muhaajiriin bay ahayn. Waxaan rabnaa marka inaan dul istaagno Abubakar iyo Cumar. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan oo Bukhaariguna uu juska afraad ku warinayo, safxadu waxa weeye waa 187, Muslimkuna uu ku warinayo juska sideedaad, safxada waxa weeye 57 uu ku warinayo. Wuxuu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam: maa bacatha Allahu min nabiyin wala istakhlafa min khaliifatin. Ilaahay weligii nebi ma soo dirin, khaliifna ma yeelin ardadan oo ardadan khaliif qof ku reebo, ilaa hadduu jiro kaanat lahu, waxa u ahaan jirtay bitaanataan: bitaanatun ta'muruhu bilmacruuf, bitaano wanaagga amrayso, wataxuduhu calayhi, ku boorinayso, iyo bitaanatun ta'muruhu bishari amrayso oo wataxuduhu calayhi, ku boorinayso. Falmacsuumu man casamahu Allahu. Iska soo soco oo xadiidkii waxaa wariyey ninkii loo yaqaana Taariikhu Lbaqdaadi. Wuxuu ku wariyey riwaayo la yaab leh.
Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam xadiidkanuu soo waday, intanuu kusii daray isagu oo uu la keliyoobay. Waa juska koobaad, safxada 133, Taariikhulbaqdaadigiisa, sanadkeeduna uu yahay saxiix. Waxaana saxiix yeelay oo xadiidka isaga Ibnu Jariir Atabari, kitaabkiisa loo yaqaano Taariikhu Lumam walmuluk, wuxuu leeyahay, aad u fiiri. Nabiga ayaa Abubakar u yeedhay. Markaasuu wuxuu yihi nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam liabi Bakr baa wuxuu yihi: "Maa taquulu, Abu Bakr? Maxaad leedahay?" Dad baa waxay u yimaadeen oo waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow," intay u yimaadeen, "innaa jiiraanaka, annagu waxaan nahay deriskaaga, wa xulafaa'aka ayaanu nahay, wa ina unaasan min khilmaanina, dad oo annaga wiilashayada ka midana, qad atowga, way kuu yimaadeen, laysa bihim raqbatun fi lislaam, iyagoon islaamka wax jacayla u qabin, walaa raqbatun fi lfiqi, fiqigana aanu qabin, inamaa unfaruu min diyaacina, bay ka soo carareen." Faqaala nabiyu baa wuxuu yihi sala Allahu calayhi waalihi wasalam liabi Bakrin baa wuxuu yihi: "Maada taquul, Abu Bakr? Ma taquul?" Qaala wuxuu yidhi Abu Bakr: "Sadaquu, run bay sheegeen, innahum jiiraanuka weye." Macnaha inuu bitaanatu suu ahaa baan kuu sheegayaa. Bitaanatu suu halkan aan kaaga cadaynaya inay labadooduba ay ahaayeen bitaana macruufa inayna u sugnaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, qaal Abi Bakr baa wuxuu yidhi: "Maa taquul?" Qaala wuxuu yidhi: "Sadaquu, run bay sheegeen, innahum jiiraanuka weye wa xulafaa'uka weye." Fataqayara wajhu nabiyi alacdam baa doorsoomay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Haddaad bitaanatu suu intaan idin dhaho wejigiinna uu doorsoomo, horay bay wejiga nebiga u dooriyeen nimanku, inay wejiga nebiga dooriyeen baan rabaa inaan idiin caddeeyo. Fataqayara wajhu nabiyi alacdam baa doorsoomay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam bima ashaara bih, waxa uu ishaaray ninkan. Uma qaala wuxuu yidhi licumar baa nebigu wuxuu yidhi: "Maa taquulu? War maxaad u leedahay?" Qaala wuxuu yidhi: "Sadaquu, run bay sheegeen, innahum jiiraanuka weeye wa xulafaa'uka weeye." Saasuu u yidhi. Fataqayara wajhu nabiyi baa doorsoomay sala Allahu calayhi waalihi wasalam bima ashaara bihi huwa alaakharu calayhi. Haddaba waxaan ku idhi, nebi Ilaahay ma soo dirin, maa bacatha Allahu min nabiyin wala istakhlafa min khaliifatin ila lahu bitaanatan, bitaanatun ta'muruhu bilmacruuf. Saxaabadu nabiguna sidaa unbay kala ahaayeen sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Daliil waxaa kuugu ah in aan sii wadno arrimahan iyaga ah.
Su'aalihii gal marka. Su'aalihii gal.
Ree Abubakar wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam, Abubakar buu ka guursaday. Abubakar hadduu nebigu ka guursaday, Abubakar hadduu nebigu, okay, nebigu hadduu Abubakar ka guursaday, ambiyada Ilaahay malihin annagu Abubakar bacda islaamihi khalal baa galay islaamnimadiisaan taagannahay, laakiin ma aanu lihin annahu kaana kaafiran fii awalihi wamaata kaafiran. Islaam wuu islaamay, laakiin khalal baa galay islaamnimadiisa. Khalalka galay baa marka waxay u baahan tahay in la saxo oo la caddeeyo islaamnimadiisa. Khalalka tana ka mid ah. Waxaa ka mid oo kale Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam Saqiifa wixii ay ku sameeyeen nimanka Saqiifa Bani Saacida in la dul istaago u baahan, isaga iyo Cumar waxa ay ku sameeyeen meesha iyadaaba waxay u baahan tahay tabyiin. Laakiin waxaan ka yaabay in la dhaho wuxuu galay sida uu wadaadka hadda uu lahaa, dad baa gelgelahaya mugta. Hadda wuxuu lahaa Caaisha oon gadaal u dhigano, ummahatul mu'miniinka ahaa buu galay, laakiin gadaal baan u dhigan. Nabigu sala Ilaahay Qur'aankiisa kariimka, Caaisha waad ogtihiin wuxuu la maray, Xafsana waad ogtihiin Ilaahay wuxuu la maray. Suuratu Taxriim ee waxa ay ku dhaceen iyagu ma yihiin wax irdita keeni karo, gaalnimo keeni karo, mise ma aha wax gaalnimo keeni karo? Qur'aanka haddaan ku noqonno, taasaa waxay u baahan tahay attabyiin wataxsiin, taasaa waxay u baahan tahay in la caddeeyo. Waxaan rabaa marka saxaabadii baan sii dul socday. Xadiid isaguna uu warinayo ninka loo yaqaano Ibnu Maajah, kitaabkiisa uu ku warinayo Musnadka ah, juska labaad, safxada uu ku warinayo kun lambar waa safxada waa 1439. Abi Saciid Alkhudri baa waxaa laga warinaya, wuxuu yidhi: "Samictu Rasuulallahi baa waxaan ka maqlay sala Allahu calayhi waalihi wasalam yaquulu, isagoo le cala almimbar, mimbarka ayuu nebigu ku sugnaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam, ma baalu aqwaamin yaquuluun, qoom maxay yihiin leh oo ku qowlahayo nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam, qoomka iyaga abaa leh uga wada qoom waa maxay buu yidhi. Famaa baalu aqwaamin yaquuluuna ina raximii laa yanfacu, balaa wallahi ina raximii mawsuulatun fi dunya waalaakhira, wa inii ayuha annaasu faratukum cala alxawdi, faidaa ji'tu, halkaas waxaa iga tirtiran kitaabka iga tirtiran. Qaama rijaalun baa istaagahayo, faqaala wuxuu yidhi: "Hada yaa rasuula Allah, ana fulaanun." Waqaala wuxuu yidhi: "Hada ana fulaanun." Qaala markaa wuxuu yidhi, waqaala wuxuu yidhi: "Hada yaa rasuula Allah, ana fulaanun." Waqaala wuxuu yidhi: "Hada yaa rasuula Allah, ana fulaanun." Hadalla badan baa soo socday. Faaqulu wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: "Kaa waa fulaan, kaa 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 waa fulaan baa la idhihi," buu yidhi nebigu. Faaqulu waxaan leeyahay buu yidhi: "Qad caraftukum, waan idin wada aqoonsaday, walaakinakum," qof walba wuxuu leeyahay: "Anu fulaan baanahay, anu fulaan baanahay, anu fulaan baanahay," anu magaciisu buu sheegi. Waxaan leeyahay buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: "Qad caraftukum, waan idin aqoonsaday, walaakin axdathtum bacdii warajactum ila alqahqara." Bal fiiri, Almustadrak cala saxiixayn, juska afraad, safxada waxa weeye isaguna safxada 74 buu ku warinaya. Wuxuu leeyahay: xadiithun saxiixun calaa shardi shaykhayn walam yukhrijaahu. Bal aad iyo aad u fiiri. Idan waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa irtidaa'u saxaaba bay ku tusinaysaa. Ilaa mithla hamili nicam buu tilmaamay Bukhaarigu, in yar oo tur ah. Tur waa maxay? Waxaa la yidhaahdaa goob yar oo tiro yar oo la yaqaano mooyaane, inta kale inay ridoobeen. Laabudda awalan an narjic ila.